Abiy Axmed oo Arbacada hortagayo baarlamaanka dalka Etoobiya, isagoo sheegay inuu dowlado badan oo heshiiskan kula mideysnaa uu ka shafi doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shacabka reer Awdal State iyo Salal oo aada u kacsan, islamarkaana aada isu hubeeyey, sanad military oo aada u culusna soo bandhigay, sheegeen inuu Muuse Biixi uusan badda Saylac iyo Lughaye uusan imaan karin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gabar xalay lagu dilay magaalada Qoryooley oo markaasi saygeeda uu gowracay, weliba jarjaray, ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu ilaa yihahdo, iyo waxyaabihii kale nagu soo kordho intaan hawshan iyo barnaamijkan aan ku jirno. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijka. Annaguna waxaan diyaaruna xogay ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa arrinta Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan hortegi doonaa baarlamaanka maalinta Arbacada ah. Marka baarlamaanka oo is diyaarinaya, baarlamaanka wuxuu leeyahay waxaan ka sheegi doonaa oo markaas aan rabaa inaan ka xog bixiyo heshiiska badda aan la galay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la arkayay dad badan oo siyaasiyiin ah oo qaarkood af Soomaali ku hadlaya oo dhahaya heshiiska badda Somaliland aan la galan waa mid saxa, waa mid amni, waa mid iskaashi, waa mid ganacsi, waa mid horumarneed. Laakiin waxyaabahaas oo dhan meesha ma yaalaan. Waxaa waaye waa Etoobiya 600 oo sano ka badan ayay raadinaysaa leeyahay in dhulka Soomaaliyeed inay qaataan. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay dowlado igula jiray heshiiskan ayaan kashifi doonaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan ma dowladda Soomaaliya ku jirto mase dowlado kale ayuu ka wadaa. Marka haddii dowladahaas uu sheego matalan, waxaa laga yaabaa in dadku ay niyadooda kusoo dhacdo dowladaha heshiiska ku jiray in dowladda Soomaaliya kamid ahayd. Okay, dowladda Somalia hadday kamid tahay matalan, kaba soo qaad dhulkeedii oo la qaadanayo oo markaasi iyaduna heshiiska aysan ku jir, heshiiska hadday ku jirto muran kama imaan lahayn, sababtoo ah muran heshiis bad aad adigu saxiixday qof muran ka keeni kara mal. Badda adaa saxiix, heshiiska adaa galay, qadaraaskaas ma qarsoomi karo, horaa loo ogaan lahaa. Laakiin dowlado kale oo ka hor yimiday oo laga yaabo in heshiiska uu kula jiro sida Imaaraadka oo kale ama Jabuuti oo kale, way dhici kartaa in heshiis kula jireen, haddana markii ay xaaladdu adkaatay arkeen isbedelin, taasoo kale way dhici kartaa. Haddii dowladda Soomaaliya ku jirto heshiiskana ayada meesha ku ceeboobayso, waxaa waye fashil weyn meesha ka dhici doono, oo matalan Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa hadday ku lug yeeshaan waa fashil ayadan ceeb kale ah. Marka dowladaha uu sheegi doono Soomaaliya inuu kusoo daray u badan tahay, sababta wuxuu ugu soo darayaa in madaxa laisla galan rabo. Shacabka Soomaalida way kacsan yihiin, dowladdu way kacsan tahay. Marka wax yara confrontation inuu sameeyo oo iska horkeeno shacabkii dowladda wuu isku dayi doonaa Abiy Axmed. Wuxuu dhihi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa ila ogeed iyo Jabuuti. Waxaa laga yaabaa in dowlado kale waaweyn oo caalamiya sida Israa'iil oo kaleeto iyo Imaaraadka oo kaleeto inuu ka baqo Abiy Axmed oo afka ku sheegi waayo oo carab dhabi waayo, maadaama waa dowlado quwad leh oo isku filan, dhaqaalana haysta. Laakiin Soomaaliya iyo Jabuuti ayaga madaxa in laisku geliyo ama asaga markaasi la dagaalo ama ku banaysto shacabka Soomaaliyeed dhulkooda iyo badahooda waa laga yaabaa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey kiiskan intuu socdo waa hal bil iyo weliba maalmo. Inta kiiskan uu socday halkaas bil wasaaradda arrimo dibadeed ma laha Soomaaliya. Waxaa marka la isweydiinaa dowlad dagaal kula jirto wadan dibad ah in madaxweynihii shaqeeyo, meel walba asaga ka dhaco oo maxaa la heshiisyada asaga soo galo oo dacwooyinka asaga gudbiyo, maalin walba dal taagan yahay oo saanada military wixii la raadi lahaa oo wasaaradda gaashaandhigga qaban lahayd asagii ayaa rafaday. Waxaa la leeyahay marka madaxweynaha waa inuu nastaa, waa inuu wasiir gaashaandhigga magacaabaa, qandaraasyadan iyo howlahana waa inuu asaga soo qabtaa. Matalan ra-iisul wasaarihii waa joogaa, waxaa waaye ma bixin oo ma shaqo galayo oo dagaalka kuma jiro, wasiir gaashaandhigana ma magacaawno, wasiir dowle ayaa meesha jooga ama wasiir ku-xigeen Cali Balcad in la yihahdo, dhaqdhaqaaqiisu wuu yaryahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la isweydiinaa wax fudud inay wax weyn ka dhigtay oo culeys ay ka dhigtay. Cali Balcad ma noqon karo nin wasiir arrimo dibadeed, waa nin markaasi maxaa la ku-xigeen ahaa ama agaasimo ah, laakiin waxaa loo baahan yahay wasiirkii gaashaandhigga in la magacaabo, magacaabidiisana shaqadiisa oo hore ka bilaabo, ilaan xaalad qadiid halisaa lagu jiraa. Mid kale, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay ciidamo iyo sanad military aada u fara badan diyaariso si looga hortago nimankan lacala haddee dagaal markaasi. Soomaalida waxay tirahdaa khayr waxba kaama dhibaya, shar u tog hay. Waa inaa marka ka digtoonaataa nimankan weerarka kuusoo geysan karaan, dhibaatada ku geysan karaan, waa inaa ku digtoonaata, maskaxdana ku haysaa, ciidamana aad diyaarsataa. Kaba soo qaad sanad military dowladdu saddex mar ka badan ee dejisay, waa la soconaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sanadaas military ciidamada isticmaali lahaa inaa meel gooni lagu sii xareeyo si ay markaas ugu howlgalaan. Qorshe balan u degsan dowladda oo markaasi gobolada waqooyi waa inuu jiraa, waxyaaba badana loo baahan yahay. Marka dowladdu waxaa umaleysaa diblomaasiyadda keliya inay xoog saartay, laakiin diblomaasiyadda way fiican tahay, shaqo wacan waaye, laakiin wax ka horeyso horta adiga gudahaada ciidamo inaad diyaariso oo matalan haddii lagu soo galo aad kaga hortagto. Ilan mogtahay diblomaasiyadda waa kaga adkaatay, qof walba ujeedo adduunka qiraya inaad ka adkaateen. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxyaaba badan aan kashifi doonaa, waa arki doonaa ma Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu kusoo dhex noqon doonaa mase dowlado kale oo heshiiska la galay ayuu sheegi doonaa. Taas uma badno in dowlado waaweyn heshiiska ula galo, uma badno, laakiin wuxuu rabaa shacabka reer Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa maxaa la yihahdaa inuu iska horkeeno gudaha si ay isku dagaalaan, ama madaxweynaha iyo dowladda inuu iska horkeeno.
Si ay iskugu dhacaan oo markaasi la yiraahdo ruuxan Xasan Sheekh asagaa saxiixay, ummadda ku daalinaya, naga dhaaf, in la dhaho Abiy Axmed warkiis waa rune, Abiy Axmed inuu dhaho heshiiska badda in dowladda Soomaaliya Jabuuti ay ula jirto. Arki doonaa haddii wax ka soo kordho, laakiin Jabuuti haddoo isku taataabto baddii ayaa iyaduna markaasi ay weli ay isticmaalaan oo dekadooda ay isticmaalaan. Marka hadhow Jabuuti waxay ka bixi kartaa qadaraaska, walow aysan Jabuuti u wanaagsaneyn inay qadaraas ka baxdo, laakiin isku dhac weyna meesha ka imaan doono. Waa arki doonaa wixii ka soo kordho. Dhanka iyo haddaan aadno Lughaye iyo Seylac, waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ugu tala gashay, weliba sanad military aad u fara badan ay ku bixisay dadka shacabka inay markaasi hub ay helaan. Qolada kale oo iyadan hub ku bixisay oo sanad military bixisay waxaa ka mid ah dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la leeyahay saraakiil culculus ay u soo diray deegaanadaasi beelaha Samaroon iyo Degaan iyo Ciise si hubkan ay ugu hadhow u kaashadaan oo ay kaga hortagaan Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geele sinaba uma rabo in maxaa la dhahaa hubkan in mar uun Etoobiya halkaas hub la soo gasho ama ay qabsato, marna ma rabo, marna Soomaaliya ka kala laga kala goynayaa oo hadhow asaga Etoobiya noqon doona. Marka midda labaadna waxaa waaye waxaa meesha ka bixi doono shidaalkii iyo saanadii, maxaa la dhahaa, shidaalkii oo dhaqaalihii oo ka heli jiray ee 3.9 billion-ka ah meeshuu ka bixi doonaa sanadkii uu qaadan jiray. Marka wuu fikirayaa si naftigiisa, wuxuu leeyahay halka tubo oo ku xiriirsan Jabuuti waa ogna wax soo saar ma lahan, dhaqaale kale sooma galo, waxa keliya ku nooshahay waa canshuurta Etoobiya laga qaado. Ilaa 50-ka sano iyo 60-ka sano ugu dambeeyey waxay ku noolay Jabuuti canshuurtaas laga qaado nimankan lagu magacaabo Etoobiya. Marka in dhuuntaa iska xira ma rabo, wuxuu rabaa in arrintaas u socoto. Marka waa ku hortagaya si uu fashilma heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayuu ku dadaalaya. Marka Jabuutina way ka qayb qaadanaysaa in saanad military la siiyo shacabkaas la hubeeyo, in dowladda Soomaaliya way ka qayb qaadanaysaa. Weliba waxaa loo sheegay inay soo abaabulaan markaasi in maamul loogu dhawaaqo ayaa laga yaabaa oo Muuse Biixi lagu dhabar jabiyo. Howl weyn oo markaas halkaas ka socotana way jirtaa. Dadka shacabka marka waxay leeyihiin ma imaan karaan ciidamada Somaliland, walow Lughaye ay joogaan, laakiin aysan isku fidin meelo badan oo hal meel ay control ay markaasi ay degeen duleedka magaalada Lughaye. Waxaa la leeyahay xaaladdu way isbedeli kartaa, dagaal ayay noqon kartaa, labada qolona way isdagaali karaan, maadaama nin walba uu doonayo, midna inuu doonayo in Etoobiya soo geliyo, midna uu doonayo in Etoobiya meesha ka ceeriyo. Marka shacabkaas dadaalka ay markaas ku jiraan waa lagu hambalyeynaa, dadka Soomaaliyeedna way ku taageerayaan. Waxaan u gudbaynaa shalay galabgaabkii waxaa magaalada Qoryoole lagu gowracay gabar Soomaaliyeed, waxaana gowracay saygii ayada qabay. Baryahan lasoo dhaaf, berihii lasoo dhaafay waxyaaba isdaba joog ayaa ragga Soomaaliyeed kasoo baxay. Waagii hore waxaa la arki jiray in gabar ninkeedii gubtay ayaa aada u badnayd, gabaraa ninkeedii gubtay, ninbaa meel lagu xirtay, naagaa garaacay, waxaasaa socon jiray. Marka waxaa umalaysaa hadda haddana inay soo bateen, ninbaa xaaskiisa gubay. Matalan hadda isbuuci hore oo kale, jimcaan jimcihii kasii horreeyey, waxaa gabar baa sheeg la gubay, waxayna dhimatay shalay oo jimco ahayd ayay geeriyootay gabadhaas, Ilaah u naxariisto. Marka Luul ayaa la yirahdaa gabadhaasi, Ilaah u naxariisto. Tii oo kale oo taagan oo markaas gabadhi shalay lasoo aasay, isla shalay haddana dhacdo kala dhacday oo markaasi gabar masaakiina oo xaas ah magaalada Qoryooley in ninkeedii guri intuu kusoo xirtay meel walba muddo ka geliyay ee gacmaha ka jarjaray ee gabadhiisa u rafaaday. Haddaa aragtid Telegramka, haddaa tagta xataa ma aamini kartid. Laakiin labada nin markaa isku fiirisid, ninkii gabadha hore gubay maseerka u gubay iyo ninkan gabadhan shalay jarjara, markaa isku fiirisid labada nin, ninkan shalay gabadha qalay ayaa markaasi daraagis ka muuqda jirkiisa. Labada nin midna waa u egyahay nin daraagis wato, midna waa nin gas wax u sameeyo agta. Markaa wejiyada iyo sawirada aa fiirisid, ninka gabadha Qoryoole shalay ku qalay waa nin macnaha daraagis ka muuqato iyo balwad. Marka inuu maskaxdiisa joogna ujeedaa. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri gabadhan maxaa u gowracday? Soo gabadha xaaskaada ma hayn, maxaad u gowracday? Wuxuu yidhi ani ayada waa isdagaalnay, maadaama aan isdagaalnana waan ka adkaaday. Marka ka adkaashada taas ma ahan, waa doqon. Maxaa waaye, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Dowladda ayaa ciidamada ayaa markiiba soo gaaray oo taliyaha saldhigga Qoryoole ayaa markaasi warbaahinta la hadla, isagoo sheegay inuu ninkan gacanta lagu dhigay, cadaaladana la marsiin doono. Laakiin waxaan cadaalad la marsiinin oon la qabanin, jaani cirib meel loo dhigan aan la ogeyn, wiilkii gabadha masaakiinta ku bireeyey Muqdisho, kaasoo loo baahan yahay in isagana lasoo qabto si markaasi cadaaladda loo horkeeno. Waxaa wanaagsan markay cadaalad ay tahay, walaalkaaba hadduu cadaalad oo dembi ogolo inaad geyso waa xaq. Dad baa waxay leeyihiin qabiil baa gabadhan ninkan loo sii daayey, saan buu sameeyey. Qabiilka loo sii daayay waxba ma soo kordhinayso. Waxaa waaye waa isheeg qabiilnimo waxba kuma taraysa, aakhirna dhinac kuma gelayso. Qofka qof dila, annafsu binafsi, waa in la dilaa, shareecada islaamka qorto. Haddii la deysanayana qabiilka gabadhaas ay ka dhalatay ayaa deysan karo. Marka waxaan ku tali lahaa dadka qabiilka u difaacaya ama intaa laga fakinaya ama guriga lagu xiray ama taas suuragal maahan, wax wanaagsanna maahan. Waxaan dhihi lahaa beesha uu kasoo jeeda ninkaasi ha keento, beesha gabadha laga dilayna ha loo geeyo, ayagoo ama ha dilaan ama ha deystaan. Saasa shareecada islaamka ay ku wanaagsan tahay. Waadna ku mahadsantahay khayr la socodkiina barnaamijka. Anaguna waxaan diyaar xogii ugu dambeeya mar walba inaan idiin soo gudbino. Tani kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.